Nimankana heshiis kastaaba waa ka baxayaane, bal maanta waxay doonayaan anigu bal ha hadlaan, ha sheegtaan maxay doonayaan. Nimankani waxay doonayaan oo og yihiin Dir iyo Daarood in wax dir iyo Isaaq in wax loo qaybsado mana dhacayso. Dir iyo maxay ahaydeen Harti Somaliland in wax loo qaybsado mana dhacayso. Waayo waxay arkaan reerka Samaroon la yidhaahdo inay beesha labaad ee ugu codka badanna Somaliland tahay, oo 180,000 oo cod ay Somaliland keento oo ku-xigeenka mar kasta qaadato. Mar allaale markaa ay arkaan Samaroonna qalbadaa jabta Harti. Harti si kasta hadduu gobolka Sool iyo Sanaag uga codeeyana 180,000 oo cod ka badan ma keeni karo, waynu ogna. Nimankani waxay leeyihiin markaa Dir oo dhan intaad isku qaadaan waxaad u wada hadashaan oo wax u wada qaybsataan Dir iyo Hartiga Somaliland. Taasay doonayaan, mana dhacayso. Oo Somaliland waad og tahay waxa wax lagu kala qaybsadaa oo doorashooyin lagu galaa oo baarlamaanka lagu kala fadhiistaa waa one man one vote, ma aha wixii laysu soo magacaabi jiray. One man one vote-na haddii codkaaga uu ku siiyo inaad 20 xildhibaan kula soo bixi karto iyo 40ba, dee la soo bax, xiniyaheedii keen, ma dhacayso. Ta ay diidan yihiin ay ka dagaalamayaan mar kastaba waa taa. Somalilandna waxay leedahay, walaalayaal Hartiyow, haddaad doonaysaan inaad Isaaq haafkii qaadataan, codkii keena. Codkii aad ku qaadan lahayd Isaaq haafkii ama Dirba haafkeed keena, mana keeni karaan.